Ilmagelinkeeda toori si xun baa loogu dhuftay, makaankeeday saameyn karaan.
Qofka Rayaan Bajaaj dilaya, Ilaahay baan idinku dhaariyahay, dhihin waa Soomaaliyo. Qof Soomaaliya saasoo dhan bilaa arxan uma noqon karo.
Rayaan waa la dilay. Yaa dilay? Waa waxa laga soo shaqaynayay, saaxib. Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallaahi baralaati. Ilaahay hal baa hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay hal.
Sababta loo sameynayo waxaan dhanaa ogaa. Ani midda kaleeto, ma ogtahay qofka isoo dacweynin gabadha ahayn?
Yaa kusoo dacway?
Qofka ani reportka iga soo qoraa. Wallaahi waxyaabaha qaar ma aragtay haddaa sheego qof dhan noloshiis inuu waaye dhici kartaa. Aniga qofka askarta ii keenay oo isoo dul istaagay naagta ma ah, waa ninka aniga aa kala tagnay.
Beentaa waa.
Daacada kala hadlaa.
Waa iska hadlaysaa.
Serious kala hadlaa. Askarta qofka ii keenay maalinta sitaa muuqaalaa duubay Snapchat. In case oo inkiro, I have video.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa xaaladdii ugu dambeysay gabadhii xalay aad arkayseen ee Rayaan Bajaaj ahayd oo social mediaha muuqaalada lagu soo baahiyey ayadoo la garaacayo oo nin Soomaali u eg laakiin gacmaha gloves ku qabo oo u garaacayo, ayadana ay leedahay: "Waxaa rabtaa ku siinayaa, lacagta waa ku siinayaa, idaaha idilin, waxaa rabta sheego." Muuqaalka gabadhaas oo laga soo duubay oo social media lagu baahiyey ayaa ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga falcelisay. Meeshii Nairobi horta waxay noqotay bahlagaleen ay ummadda Soomaaliyeed dhan ay la yaaban yihiin ayay noqotay. Wiilkaas kale aad arkaysaana asna wuxuu ka horreeyaan Bajaaj hadda ka hore ama bilo ka hor ayaa magaalada Nairobi lagu garaacay. Magaalada Nairobi marka waxaa soo badanayso dadka isbeegsanayo ama isceersanayo ama dadka la shirqoolayo ama dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed loo dhigayo ayaa soo baxayso. Gabadhan marka say sheegtayba hadda ka hor waxaan ogeyn ayad iyo gabar kale iyo Fahiimo Qooje inay isku dhaceen oo wax u dhexeeyey, gabadhaas la xiray, kadibna maxkamadda ay u socotay oo weli maxkamaddii la xalin laakiin ay socotay ayaan ogeyn. Dadka Soomaaliyeed intaas ay ka warqabeen gabadha marka. Laakiin hadda dadka Soomaaliyeed saddex arrimo badan ayay isla dhex marayaan. Dad waxay leeyihiin waxaa shirqoolay gabadha waa Khadar Qamar Suugaani, Qamar Suugaani waaye. Dadka qaar baa le gabadha Norwegiankeeda isdagaaleen baa shirqooshay. Dadka qaar waxay leeyihiin businesskeeda ayaa gabadhan hormaray oo cadowtinimo ayaa loo saan loo yeelay, in la dilo nafta la dhaafay ayaa la rabaa. Warar badan ayaa isla dhex maray. Dadka qaarna waxay leeyihiin saaxiibaheed ayaa shirqoolay. Dadka qaar waxay leeyihiin tuugaa lacag ka rabto shirqooshay. Warar badan ayaa la isla dhex maray, laakiin waxaas dhan baaritaano ayaa ku socda. Hadda wax aan ka hor dhacayno ma ahan. Laakiin gabadhan sida ay waraysiga ku bixisay ama aad arkaysaan ama muuqaalka ay soo day hadda kahor waraysigan ay bixisay ayaa waxay leedahay: "Aniga waxa dacweeyey ama maxkamadda i geeyey ma ahan gabadhii, ma ahan gabadhi Norwegianka ahayd aan isdagaala ma ahan. Waxa i dacweeyey waxaa waaye," leedahay, "sigeedii hore oo la yidhaaho Qamar Suugaani." Dadka qaarna hadda waxay leeyihin gabadhan waxa shirqoolka u dhigay waa Qamar Suugaani. Dad badan ayaa saas leh. Waxay jira Ilaahay ayaa og, annaga ka hor dhici mayna, laakiin baaritaan ayaa socdo. Marka gabadhan waraysigeeda bal markaad fiiriso, gabadhi aan isaysana ma ahan, waxa i dacweeyey oo saan yeelay oo dhibkan i geystay waa ninkii i qabay oo haddi furay ay leedahay. Qamar Sugaan waxaan ognahay gabadhan iyo isaga inay si wanaaga ku kala tageen oo wax dhibaato aysan ka dhexaynin, oo hadda ka hor marar badan la weydiiyen uu yidhi: "Gabadhaas aniga waxba xumaan ah nagama dhexayso oo waxaan ku kala tagnay wanaag ayaan ku kala tagnay." Si kastoo aataba waxba ummadda Soomaaliyeed hadda hadalkeeda Qamara ka dambeeyey saana ka dambeysay aanan raacin. Wixii jiro ama wixii oo bahalkii ah bannaanka ay imaan doonaan, baaritaano ayaa lagu hayaa, dowladda ayaa laga warsugayaa. Marka dadka qaar waxay leeyihin videogan hadda maahan, gabadhan habeen hore ayaa la garaacay oo hadda maahan. Laakiin say sheegtayba ama muuqaale aan ka arkaynay ama codadkeeda aan ku maqlaynay, xilli kastoo aad xilliga garaacaba gabadhan waxaan arkaynay in dhibaato badan loo geystay oo ayadoo weli dhiig ka da'ayo oo weli meelahan afkana lagu dhuftay say sheegtay. Sidoo kale waxay dhahday waraysiga markay bixinaysay: "Ma hadli kari, waxaa igu dhacay," dhahday, "laba tooriyood ayaa meelahan beerka liga geliyey, wadnaha beerka liga geliyey, labana waxay dhaha garbaha liga geliyey, afkana waxay dhahday waa liga garaacay." Bal fiir, waxa saa loo galayo ma ahan dumar, ma ahan, waa hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo ciyaalkeeda korsanayso. Adduunka marka waxaad arkaysaa in wax horumar ah suba ogoleen ee ruux kasta oo dhaqaaqaba aan la ogoleen. Haddaad horumar samayso laguma ogolo, haddaad derbijiif noqoto oo jokoraa noqotona laguma ogolo. Labadaba meel aad ku baxsanayso ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed marka waa lala yaabanya, meel alle meel looga baxsado ayaa lalayahay. Si kastoo aataba gabadhan marka dadka waxay leeyihiin saaxiibteed ay shirqooshay. Waxa dilaya oo saa yeelayana gabdho gabar ma ahan, waa nin. Saa xooggiisaba ka arkaynay gabadhaas waxa dilayo waxaa waaye niman waaye.
Niman oo waxaa la yidhi xaafad inta lagu ballamiyey, xaafad saaxiibteed ay leedahay intay ku ballamisay, markay xaafad lagu soo dhoweeyey oo wax kasta oo bahalkaysay, ayaa niman mari sida dumarkii diracyo qabo oo galoofisyo qabo inbaa gabadha usoo daataal. Ninbaa ugu darnaa oo weli aad u dilaalayay gabadhaas. Marka si kastoo ataba hadda waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo walaasheen ah ama hooyadeen camal leh, maadaama ay tahay hooyo sharaf leh oo ciyaal badan korsato. Gabadhaas marka aan usoo duceyno, qaybta comment ugu soo duceeyey inuu Ilaahay caafiyo. Wax kasta caafimaadka ayaa ka muhiimsan. Wiilkaas kale hadlaayo aad arkaysaan, asna waan ogeyn bilo ka hor ayaa inta la shirqoolay ayaa muuqaalo laga duubay sida la sheegay, waana la garaacay. Haddana wakaa hadlayo oo afkiisa ka hadlayo. Nairobi marka waxay noqotay cabsi cabsi ayay noqotay. Waxa saa yeelayana ma ahan ummadda kale, waxay haysataa dadka madowga ama ay u malaysaa, laakiin ma ahan. Inta badan waxa dhibaatada geysanayo ama dumarka Soomaaliya saan yeelayo ama la arkayo ayagoo wax bahalkeynaya waxaa u badan dadka Soomaaliya. Shirqool kaste oo dhaco waxaa ka dambeeyo Soomaaliya ka dambayso, ama kor ha ka maamusho ama ha ku jirto ama haddaba fadhido. Wax kastoo dhacayo waxaa ku jiro badana ama gacanta ku hayo ama kor kasoo dhiso Soomaaliya u badan. Maxaad ku ogaan kartaa waxyaalo badan oo dhacay oo kiisas badan dhacaa la arkay. Wax kasta oo dhaca marka oo laba Soomaali isku samayso, Soomaali ayaa madax ka ah, ama madow ha ku dilo ama wax kale kugu sameeyo, waxaas dhan Soomaaliya kuusoo adeegsatay. Sidoo kale muuqaal kaloo waxaa jiro asna aan soo dayn doono oo gabadhii wiilkii habeen hore magaalada Nairobi lagu dilay oo dadka in badan ay ka falceliyeen. Gabarh ayaa la joogtay, asagoo shukaansanayo ayaa waxaa kusoo baxay nin baa kusoo baxay. Shirqool may ahayd miya, waa la garan waayey. Ninkii gabadha isagoo ag taagan ayuu shan ku dhuftay, asagana iska baxay, gabadhina meydkii ka tallaabsatay. Gabadhaasna ayna waraysi badan ayaan kaga hayaa oo xogo badan ku saabsan, waa soo dayn doonaa muuqaalkaas oo kaamirada qarsoon ay duubtay aan soo dayn doonaa si aad hindhihin oga bogataan bal wixii jiro. Meeshii marka Nairobi ahayd xaaladeeda waxay maraysaa meel dhiin jaras ah oon caadi ahayn. Ummadda Soomaali dhan baa yaaban, dadkii dhan baa argagaxsan, dadkii qaar waxay leeyihiin warsay wax u jiraan, dad badan baa yaaban. Marka xaafadan horaan waxay ahaan jirtay niman sububaaba la yidhaaho oo aad iyo aad u dhib badan ayaa ka qaraaban jiray oo ummadda ku dhibi jiray. Laakiin sanadihii ugu dambeysay waxay noqotay amnigeeda 100% ay noqotay, alxamdulillah ayaa la dhahay. Wax dhibaataana kama jirin, wax Ilaahay unta culeysna kama jirin, dadku waa iska baashaalayeen. Laakiin bilahan hadda ugu dambeeyey waxbaa isbedelay. Xaafaddana waa xaafad bulaashay, ma ganacsigeedii amnigeeda xaafadda la haleyn rabaa oo loo hor imaan rabaa oo saasay foodo ugu badan rabtaa, ma dhibaato kalaa kusoo socoto, waa la garan waayo. Waxa saa yeelayana waa dad Soomaaliyeed. Hadda weli ma hayno hal laba kiis way jiraan, laakiin kiisaska u badanaa waxa sameeya waa Soomaalida. Si kastoo ataw daawadayaal, gabadhaas masaakiinta ah oo walaasheen ah aan usoo duceyno, maadaama codkeeda sidii laga dheehanayay ama ay lahayd xalay markii laga duway Daahir Caliso ka duway ay lahayd laba tooriyood oo adag, tooriyo aad adag ayaa igu dhacay, si xunna waa la ii dilay, inuu Ilaahay caafiyo aan usoo duceyno. Laakiin ogow ku darso, haddaad dad shir qoosho iyo haddaad dhibaato samayso, meeshan meel laga bixi kara maahan. Meel kastana intaad wax iska qariso ma dhuuman kartid. Waddo kaste ama guri kasta waxaa ku xiran CCT kaamirada qarsoon ayaa ku xiran, taas ayaa kusoo saaraysa. Adiga haddaad isqari lahayd intaad islaan dhib u geysato ama gabdho masaakiin oo kula xoog ahayn xooggaada ku khasaaristo oo feertid ama dishid ama shir qooshid, wax kaste meeshaas kaamirada ayaa lagala soo baxayaa. Laakiin dadka badi ma ogo meel kasta inay kaamira waxbay halaynayaan, hadhow kadibna waa lasoo qabanayaa, markaas ay xaaladda ku dheeraanaysaa. War si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Gabadhaas masaakiinta ah oo dhibaatada gaarsiisayna, dhibaatada gaartayna la gaarsiiyeyna, Allaha caafiyo. Ciddii gaarsiin waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto, xaqa iyo maxkamadda iyo cadaaladda Allah hor keeno. Waadna mahadsantihiin.